Dembi dhaaf qiimaheeda maalintaasaad xusuusanaysaa, in wixii wax alla waxaad dembi gashay lagaa cafiyo inay wax weyn tahay markaasaad garanaysaa. Waa laga yaabaa hadda inaadan dareensanayn ee makfiradu ha kula weynaato. Istikfaarta daa'im, alhij lisaanaka bilistikfaari daa'iman, carabkaaga hadiyo goor istikfaar ku qoo, oo hadiyo goor astaqfir allaha waatuubu ilayhi dheh, astaqfir allaha waatuubu ilayhi, astaqfir allaha waatuubu ilayhi. Saxaabiga Ibni Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: wallahi ina kuna lanacudu lirasuuli illahi sal lla alay slam, waxaanu u tirinaa akara min 100 mara, fadhiga caadigaanu iska fadhinno, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab araxiim. Waa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, towbadu si ay kaaga asaxdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga aqbala towbadaada, zaman fitan baanu joognaa, zaman macaasidii iyo dunuubtii farabadatay baanu joognaa, zaman kaalmo lagu kaalmeeyo oo qof diinta Ilaahay kugu kaalmeeyo iska yaryahay baanu joognaa. Si ay towbadaadu u asaxdo, waxa aham waxa ugu muhiimsan, waxyaalaha ugu muhiimsan ee towbadaadu ay run ku noqonayso, inaad bii'ada beddesho. Bii'ada waxaan uga jeedaa waxyaalaha kugu hareeraysan, asxaabtaada, dadka aad la sheekaysato, dadka aad la nooshahay, meesha aad ku jirtid. In marka aad doonaysid in towbadaada Ilaahay aqbalo oo dunuubta iyo macaasida aad ku jirtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo camal saalixa kuugu beddelo, bii'adaada waa inaad beddeshaa.